Madaxda ka socoto African Development Bank, marti sharafta kale iyo dhammaan saraakiisha dowladda iyo ururada bulshada rayid ka socdaba. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha May, waxaan halkan ugu kulansannahay inaan daahfurno mashruuc aan ugu talagalnay in uu maaragtay kaabo saameynta ay ku keenaan cimilada iyo dhibaatooyinka la xiriiro xoololeyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda. Mashruucaas oo ay taageereyso bank African Development Bank, fulintiisana ay qeyb ka yihiin hay-adaha bahwadaagta aan nahay, WFP iyo UNOPS. Mashruuca oo aan ku han weynahay in caqabadaha la sheegay ay ugu maaragtay culus yihiin. Soomaaliya xillina abaaraa dhacdo oo roobkii ayaa yaraado, waxay keentaa marka arrintaas in xoolihii iyo maaragtay xoolo dhaqatadiiba ay saameyso, dalagii inay saameyso oo jafaaf ama engeg badan inta dhaco dhimasho keento. Challenge-ga noocaasa waxaa ku xigsada haddii roob yimaadane in daadad iyo cudur dilaaca ay keenaan oo asna caqabad kala keeno. Marka labada cycle-bo waxaa la socdo maaragtay caqabado u baahan in xal laga gaaro. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta daah furayno mashruucaas aan ugu talagalnay inuu caqabadaha maaragtay ay saameynta cimiladu keenaan inuu la tacaalo, uu wax ka qabto, uguna muhiimsan yihiin inuu hormariyo habka loo maareeyo waraabka iyo biyaha, maadaama sidaan sheegnaba markii roob yimaadane halkii ay ahayd in roobka laga faa'iidaysto si wanaagsan oo daadad isu bedelaan oo dhibaato keenaan. Components kale aan is leenahay mashruuca uu address gareynayo wax buu ka qabanayaa waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay kor loo qaado wax soo saarka. Wax soo saarka in kor loo qaadane waxaa kow ka ah in kor loo qaado karaanka xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba. Markii karaankooda lagu guuleysto, ay u adkaystaan dhibaatooyinka dhacayo, waxay kalifaysaa in productionkii ama wax soo saarkii uu kor u kaco, in other way round ay saameyn taban ama toganba ay ku yeelato kobaca dhaqaalaha dalka. Marka mashruucan oo sida la qorsheynayaba saameyntiisa ee maaragtay waxqabadkiisu qayb ka tahay in shaqo abuurka ama wax soo saarka uu kobciyo. Waxaa la hiigsanayaa ilaa ku dhowaad 90,000 oo maaragtay generationka maaragtay da'da yar ah in loo sameeyo ama horumarinta beeraha ama xoolo dhaqatada ah. Marka waa mashruuc kaalmeynayo kobaca dhaqaalaha, waa mashruuc kor u qaadayo wax soo saarka, waa mashruuc la tacaalayo inuu wax ka qabto caqabadaha cimiladu saameynta ay nagu leeyihiin ay keenaan. Marka maanta farxad gaar ay noo tahay inaan wadar u furayno mashruucaas oo ay nala joogaan dhammaan hay-adihii dowladeed ee mashaariicdaas qaybta ka ahaa iyo hay-adihii bahwadaagta ahaa ee fulinta qayb ka ah iyo hay-adihii maaragtay mashruuca taageeraybo. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo African Development Bank oo ah hay-adda ama maaragtay bahwadaagta mashruucan maalgelintiisa taageerayso, oo si gaarane isugu xil saartay in ay taageerto Soomaaliya, ka taageerto sida productive sectorka uu u soo kaban lahaa, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd xoolihii, hadday ahaan lahayd wax ka qabashadii saameyntii cimilada.
Iyo haddii ahaan lahayd waraabkii iyo biyihii. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo, aadaan maaragta ugu faraxsanahay. Dabcan faahfaahinta mashruucan iyo muddada uu socon doono oo ah 2 sano iyo meelaha laga fulinayo oo ah Hirshabeelle iyo Puntland, waxaa si faahfaahsan aan u maaragtay bogan doonaa presentationka halkan ay nooga jeedin doonaan, maxay ahayd, howlwadeenka mashruucan. Taasaan macluumaad intaan ka ballaaran aan ka heli doonaa, laakiin waxaan rabaa in maaragta aan dabaaldega maanta ah furitaanka mashruucan aan hambaliyeeyo dhammaan cid walba kasoo qayb gashay. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Marka waxaan rabaa inaan martidana halkaas kusoo dhaweeyo. Wixii maaragtay ku aadanne waxaan u dayn doonaa faahfaahinta wasiirada, insha Allah. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.